بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، ومواضيعدeenii ama barnaamijyadeennii wacyigelinta ama baraarujinta dadkeenna, shalay waxaynu ka soo hadalnay waxaa lagu garanayo qofka inuu caqligiisu yar yahay iyo miisaankiisa aynu qofka ku cabbiri karno qofkaasi inuu aad iyo aad caqligiisu u yar yahay. Ayaynu shalay qodobo dhowr ah soo taabannay. Sidoo kale maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu dhinaca kale oo cagsi ah, maadaama aad dhinac haddaad taabatid dhinacii kalena inaad ka hadashid si qofka uga faa'iidaysto u garanaya astaamahan iyo calaamadaha aynu tilmaamayno, waxay kobcinayaan inuu qofku raadiyo. Markaa ilaa caqligu waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, qofna kama faa'iidaysta aaladdaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna waxa uu leeyahay aadanaha iyo insaanka waxa la siiyey ee nimcooyina qaarna way ka shukriyaan oo way ka faa'iidaystaan, qaarna kama faa'iidaystaanoo xubnaha way ku yaalliin. Oo tusaale ahaan waxaad garanaysaa indhuhu faa'iidadoodu waa arag, inuu ruuxu wax ku arko. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loo siiyena waxay tahay waxa wanaagsanna inuu ku arko, waxa xunna kaga leexdo. Haddii qol mugdiya lagugu soo xidho oo nalka iyo layrka la demiyo, indhihii way kugu yaalleen, calaamadahoodii waad leedahay, laakiin waxba ma arki kartid. Maxaa yeelay sifo kuu diidaysa inaadan waxba arkin ayaa meeshii timid oo ah mugdiga iyo qolkaa mugdiga ah. Sidoo kalena indhuhu say kugu yaalliin iyo caqligu uu kugu yaallaa sifo ka imaanaysa kuu diidaysa inaad ka faa'iidaysataa aaladdaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: wajacalnaa lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Waxaannu idin siinay samac iyo basar iyo caqli aad wax ku kala garataan. Waxaa yar insaankii iyo aadanihii nimcadaa weyn inta ka shukrida, inta ka faa'iidaysataa aad u yar. Mawduuceenna shalay marka waxaynu ka hadalnay shan calaamadood oo lagu garanayo dadka caqligoodu uu aadka u hooseeyo. Waxaana mawduuca inaan ka hadlo igu bixiyey maadaama aynu dadka Soomaalidu social mediaha ay aad iyo aad u isticmaalaan, oo dadka aadka iyo aadka qof walbaba waxa weeye wax lagu mashquulay ay noqoto social mediahii. Bal in mar haddii aad gelaysid social mediahii ay lagama maaran tahay oo aad wax dhegaysanaysid oo wax aad gelaysid ama wax aad akhrinaysid social mediahii, maxaad ku kala garan kartaa astaamaha marka dadka social mediaha ku jira soo wada gelaya? Bini'aadanku noocu doona ha ahaadee, sifaad bay leeyihiin. Qof walba waa hadlaya, af walba waa hadlaya, qof walba waxbuu ku dhawaaqayaa. Marka faa'iidada aad ka heli karta iyo wakhtiga intaa iyo juhdiga aad gelinaysid, qaarna khasaaray kuu noqonaysaa, bal qaar dembiye waaweyn baa kaaga imaanaya, qaarna fawaa'id badan baad ka helaysaa. Astaamaha marka dadka lagu garan karo caqliga, anoo mawduuca baaraya oo aad u daraasaynaya, runtii waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, magaciisa ilaa hadda ma haya, laakiin qoraalkiisa ku qoray somalidocument.com. Insha Allahu tacala hadday walaalaha i maqlayaanna magaciisa waxaan jeclaystay marka, maadaama aan meelo badan wixii aan diyaarinayay ay iska waafaqeen, in aan dadaalka iyo juhdiga uu geliyey wax ka isticmaalo qoraalladiisa iyo qoraalladaydu meesha ay isaga eg yihiin. Shalay waxay noo soo hormaray, waxaana tusayaa caqligaabnida ama caqliyaraanta ama maskaxda yar, qofku wuxuusan aqoon u lahayn oo uu ka hadlo. Aqoon yaridu waxa ay keentaa qofku inay haadaan ka tuurto. Aqoon yaridu waxa ay keentaa qofku waxa weeye inuu macna waxyaabo badan ay ka lumiso. Ood garanaysaanoo waxa weeye xataa inuu dhan cibaada ahaan idiin tusno oo diini ahaan aynu dhinac ahaan u fiirino.
Maadaama aynu dad muslimiina aynu nahay, dadku waa wada tukanayaan, salaaddii waa lagu wada cibaadaysanayaa, oo waxa weeye qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala buu hor istaagayaa. Qofna jahli buu ku caabudayaa oo taqliidkaas ilaa xilligii uu soo qaangaaray oo waajibkay ku noqotay ilaa intuu ka weynaadayba waa cibaadaysanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu cilmi iyo aqoon ku daraaseeyo inay camalkaa uu qabanayo wax badan ay ka qaldan yihiin, taana ay ku tusaysa marka qofkaasi inuu tacab khasaarayo. Bal aqoon-yaridu inay keento qofku inuu waxa weeye hayjad cidlaa uu qaado oo dariiqii saxa ah uu ka dhumo ama wanaaggii uu waayo. Masaajidka Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam nin saxaabi baa soo galay, wuu tukaday, nebigu fadhii u yimid oo wuu salaamay. Salaantii buu ka qaaday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo oo tuko, ma aadan tukani. Dabcan qofkaasi waxbuu akhriyey, waa rukuucay, waa sujuuday, laakiin salaaddiisii saxda ahayd cilmi kuma aysan dhisnaynoo qaabkuu nebigu u yidhi "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", u tukada saad ii arkayseen anoo u tukanaya, umuusan tukan. Marka salaaddii cilmi la'aanta la tukaday, aqoon la'aanta la tukaday, jahli la'aanta lagu tukaday, jahliga ahaydoo qofku waxba uusan siyaadsan, waxay keentay in lagu soo celiyo oo wejiga looga dhifto. Tacabqasaarka intaa la egna waxaa kaga filnayd keliya in intuu fadhiisto uu yidhaahdo qof ka aqoon badan ama dadka salaadda yaqaano, inuu yidhahdo: "Salaadayda maxaa iga qaldan? Akhrintayda maxaa iga qaldan?" Bal dhinaca maadiga ee adduunyada marka loo fiiriyaba, waxa weeye qofka waraaqihiisa iyo markuu luqadda garan waayo iyo dad baa u turjubaano u akhriya si uga faa'iidaysto waxa meesha ku qoran. Wixii sacaadadiisa ku jirtay ee adduunkiisa iyo aakhiradiisana waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye iska taqliidiyo un dadku iskaga daydo, iska rurukuuco, iska sujuudo. Sidaasuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay: "Wa ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaat." Ruux baa 60 sano tukanaya, wax salaadna lagama aqbalayo. Waxaa laga yaabaa arkaantii salaadda inuu qalday, khushuucdeedii inuu qalday, waxa weeye salaadda wixii laga rabay oo takbiiraad iyo wixii laga doonayo o dhan inuu qalday. Marka waa in tacbiirka jihada toosinta ah dadka aynu qaybo badan aynu ka toosinno, oo aynu ka toosinno dhinaca kobcinta xagga caqliga, dhinaca kobcinta xagga akhlaaqda midda la kasbanayo, xagga ka reebista dadka xumaanta iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Waa waajibaad saaran qof walba oo waxa weeye arrinkaa wax ka doonaya. Qodobkeenna koowaad marka aynu ku bilaabanno waxa weeye dadka caqliga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala xubinkaa uu siiyey ka faa'iidaysanayo, waxyaabaha lagu garanayo ugu horraysa waxaa ka mid ah waa dad fakara. Caqligan iyo samaca waxaa lagu siiyey qofku inuu ku fikiro. Fikirkaasa waxaa uga soo baxaya hadday cibaado tahay, samadii wuu fiirinayaa, dhulkii buu fiirinayaa, dadkii buu fiirinayaa, makhluuqaadkii buu fiirinayaa. Waxaa oga soo baxaya inaanan cabath iyo cayaar cayaar adduunyadani aysan iskaga taagnayn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Dadow, ma waxa aad moodeen cabath iyo cayaar cayaar in la iskaga kiin abuuray? Qofka marka caqliga Ilaahay uu siiyey waa qofka fikiraya, hadday aakhiradiisa tahay, hadday adduun tahay. Meeshaan u soconno laakiin hadda waxa weeye waa dadka macnaha fakeraya intaysan wax falin. Shaygaa wuxuu rabaa qofkaasi inuu hadlo, qofkaasi wuxuu doonayaa in uu ficil uu sameeyo. Waa say Soomaalidu ay tidhahdo marka: intaadan falin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Qoolkaaga iyo ficilkaagu waa la xisaabinayaa, aakhirana waa la xisaabinayaa, oo waxaad ku dhaqantay, waxaad samaysay oo dhan waxa weeye waa lagaa qorayaa. Adduunkana mujtamaca iyo dadka ku daawanaya ama dadkaad la tacaamulaysa iyo dadkaad la dhaqmaysidna waxbaa kaaga soo baxaya. Midaan u soconno marka waxa weeye waa tacaamulka bulshada social mediaha isticmaalaya. Qofka soo gelaya marka hore waa inuu fikiro, waa inuu ka fikiro mawduuca uu ka hadlayo, fikirka uu dhiibanayo, commentiga uu dhiibanayo, ma wax saxan baa hadduu u dhiibto mise waa wax qaldan qaabku u dhiibanayo intuusan ka bixin. Maxaa yeele shalay waxaynu soo tilmaannay Waxaa ka mid ah waxyaabaha caqli xumada ah ama caqliga yar uu keenayo degdega, qofka oo degdega. In la tilmaamo arrimaha noocan oo kalena Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasallam waa ku baraarujin jiray, waa tilmaami jiray. Ma idinkaga warramaa kan idinkugu khayr badan, idinkugana waxa weeye dhib yar? Ma idinkaga warramaa kiina waxa weeye ugu shar badan, ugu dhib badan? Marka qaarku sidaasoo kale u soo bandhigi jiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka in la tilmaamo xigmadda aanu ka leenahayoo waxay tahay bal qofku inuu dib isugu noqdo ma waxa uu ka hadlayo. Mar badanoo social media waxaynu aad ugu noqonaynaa waxa weeye dad badanoo waxaa soo gelaya waxaysan aqoon u lahayn ka hadlaya. Tusaalayaal badan baynu ka bixinnay shalay marka aynu ka hadlaynay, oo waxa weeye dad tusaale waxaynu u soo qaadannay mas'alada culummada. Isla qof baan shalay waxaan tilmaamaynay qof baan meel wax ku saabsan adduunyadoo dhan waxa dhaca degdega waxaad u arkaysaa dad badanoo waxa weeye mashriq iyo maqrib waxa ka dhacaya jecel inay ka hadlaan, inay comment ka bixiyaan, inay fikrad ka dhiibtaan. Marka waxaan aad u akhrinayey baaqii culummada ka soo baxay ee ku saabsanaa qodobka wasiirrada ay ka doodeen ee ay ansixiyeen in gabadha lagu guursanayo lagu guursado 18 sano. Baaqaa culummada ay soo saareen yaa waxaan arkay markaa weliba hablaha u badnaadeen dhaleecaynaya, jaraaxaynaya, duraya, dacninaya mowqifkii ay culummadu iska taageen arrinkaasi. Marka aad qofka u fiirsatid aad eegtidna waxaad ogaanaysaa ama muuqaal ahaan aad u aragtid ama qoraalladiisa aad gadaal u raacdidna inay mas'aladan diinta ah ee mawduuca laga hadlayo aysan wax badan ooga bilownin, wax badanna uusan ka garanayn. Qofkii noocaas ahaa isla shalay waxaan arkay marka ay dowladdu ku dhawaaqday guddigii siddeedda ahaa arrimaha kala talinaya dowladda xagga dhaqaalaha inuu aad u buunbuuninayo qofkii. Uu leeyahay waa wax loo baahnaa in la helo dhaqaalaha iyo kobcintiisa iyo dowladda cid kala talisa oo fikirkooda ku kordhiya say u kobcin lahaayeen. Dhinacii kale ceeb kuma aha qofka hadduu fikiri lahaa oo u eegi lahaa. Dadkeennu waa dad muslin ah. Nidaamka maanta cadaadiska adduunyada ka jira waxyaabo badanoo waxaa imaanaya caqiidadaada dhaawacaya, diintaada dhaawacaya, akhlaaqdaada dhaawacaya. In ay dowladdu ay hesho ruux wanaagsan oo aqoontii iyo diintii iyo garashadeedii leh oo kala taliya wax ku jaban ma leh, bal waa diin shay ammaan ah oo rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam uu ku ammaanay in qofka samaysta dadka wanaagsan ee la talinaya in qofkaasi wax badan ay u hagaagayaan. Marka waxaad arkaysaa marka in qofkii waxa weeye nidaamka waxa uusan aqoonin marka uu faragashto uu ka hadlo inuu markiiba ay ceebihiisi kuu soo baxayaan. Taana waxaa keenaya aqoontii oo yar, degdeg tiro badanoo ku jira oo waxa laga hadlaya uusan u fiirsan, oo waxaa keenaya waxyaabo badan oo aynu tilmaannay oo ka mid ah macnaha qofkii hubsiina la'aan, waxyaabo badan aanan hubsanayn. Weliba iyadoo wakhtigan hadda adduunyadu ay aad u fahsahaaday oo wax badan waxaan arkayay maalin dhexdaa wadaad Sacuudi ah oo kiliib la jarjaray, qaybo la isku adaadiya, dad xumaan ula jeeda intay jareen ka soo reebay oo keliya qof odhanaya waxa weeye masaajidkaani kuma tukanayaan ilaa dad Sacuudiyiina mooye, qof kaloo loo ogol yahay ma jiro. Marka halqabsiga hadalkii uu qabsaday buu soo goostay oo keliya. Marka dadkii dad baa lacnadaya, dad baa habaaraya, dad baa ceebo badan u jiidaya. Macnaha waxaad dareemaysaa marka intaadanbu waxa aadan jawaab ka bixin. Marka walaal aad u caytamay oo wadaadka meel xun kaga dhacay yaan kiliibkii saxa ahaa si brivata ugu diray oo waxaan idhi kiliibkan waa la jarjaray, kiliibka saxdana waa ka. Cudurdaarashadii wuxuu noqonayaa marka inuu qofkaasi ay markiiba u muuqanayso wixii uu hadal ka dhacay, wixii aflagaado ka dhacay, wixii qalad ka dhacay, Inay ku keentay degdega. Degdegana waxaa keenaya caqligii inuusan ka fiirsan oo waxa weeye uu caqligii u hoggaansamo oo uu qaato oo uu ogaado shaygaani horta ma wanaagsan tahay inaad share garayso, ma wax adiga ku anfacaya, wax mujtamaca aad u gudbinaysa aad sii share garaynaya anfacaya. Marka hore waa inuu ka fikira qasadka qofkaani uu u soo geliyey clipkaanina ujeeddadiisa waa maxay. Waa inaad commentiga laga bixinaya. Hadduu qofku xataa caqligiisa sii fikiro, wuxuu arkayaa dad badanoo waxa weeye wacdinaya oo aayado u soo qoraya qofkii oo odhanaya: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Hadduu qof faasiqa war idinla yimaado, hubsada, ha degdegina. Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi hadduu sii fikri lahaa oo sii akhrin lahaa inuusan sii share gareeyeen markuu ogaado waxaani gaf inay tahay. Marka arrinka qodobka koowaad ee caqliga iyo xigmaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aaladdan muhiimka uu siiyey ka faa'iidaysanaya, waxaa lagu garanaya qofka caqliga leh waa dadka fekera inta aysan falin, intaysan wax ku dhaqaaqin, ficil iyo qoolba intaysan samayn. Waa dadka waxa weeye aanan doonayn hadhow inay ka shallaayaan. Dad badanoo waxaa arkaysaa intuu hadal ka dhacay, qool ka dhacay, kadib haddana dib ka qoomamaynaya oo ka shallaynaya. Taa maxaa ku keenaya? Hubsiina la'aanta waxaa ku keenaya, degdegga waxaa ku keenaya, aqoon la'aanta. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa marka caqligu cilmiga ku salaysan, aqoonta ay ka soo burqanayso, ka imaanayo, degdegna ma sameeyo, hubsiina la'aanna ma sameeyo, wuxuusan ka fikirinna kuma hadlo. Maxaa yeele wuxuu og yahay in la xisaabayo. Waa ballanqaad carabkaaga iyo afkaaga waxa ka soo baxaya inaad marka horeba aad ilaaliso. Qodobka labaad ee lagu yaqaano dadka caqliga leh waxa weeye waa dad dhegaysigooda uu ka badan yahay hadalkooda. Dad baa waxaad arkaysaa dhegaysigiisa wax inuu dhegaysto aad bay u yar tahay, hadalkiisa iyo wax gudbintiisana aad bay u badan tahay. Taa waxay ku tusaysaa caqligu waxa uu keenayaa goobaha la isugu imaanayo aad baad macnaha waxyaabaha haddaad u fiirsatidna way ka mid tahay akhdaada dadka ka dhacaya ama gafafka dadka ka dhacaya. Haddii mujtamac shirar la isugu yimaado, ala dad baa hadalka jecel, dadna intay dhegaystaan oo wax dhuuxaan oo say wax u socdaan arka, hadalka xigmadda leh kala soo baxa. Caqliga waxaa lagu garanayaa waa dadka qofku inuu dhegaysigiisa badan yahay. Marka ugu horraysa waa inaad waxa socdoo dhan aad ogaato oo aad dhegaysato, say wax u socdaan aad dhegaysato. Kabacdi markaa hadal kooban oo murti iyo nuxur uu kaaga soo baxayo wixii lagu hadlay oo dhan iyo waxaad dhegaysatay oo dhan nuxurkiisa aad dareento, ayaa caqliga wuxuu keenayaa marka inay wax wanaagsan ay ka soo maaxato qofkii oo uu ka yimaado. Marka waa in mar walbaba dhegaysigaagu uu badan yahay. Maxaa yeelay mar walbo aad wax dhegaysato, weliba tilmaamahan aynu bixinayno waxa weeye dadka garashada leh, dadka culummada ah, dadka waxa ay ku takhasuseen oo cilmiga u leh ka hadlaya, dhegaysigooda mar walbaba fawaa'id aad u tiro badan baad kala soo baxaysaa. Qodobka saddexaad ee lagu garan kara dadka caqliga leh waxa weeye waa dad sidaynu soo tilmaannay eedaynta tirada badan iyo cambaaraynta tirada badan degdeggaa keena. Waa dad marka aanan ku degdegin inay wax cambaareeyaan, wax duraan, wax dacniyaan. Mar walbaba waxa weeye degganaan baa ka muuqanaysa. Qofku siduu yahay oo dhan waxa weeye inay wax dacniyaan oy wax duraan, dadkaasi dadka caqliga ka faa'iidaysana way ku yar tahay dacninta iyo durista. Waadna arki kartaa waxa weeye in badan social mediaha marka aad soo gasho, waxaa markiiba imaanaya qofku waxa weeye laba kelmadood qof ma odhanayo, ama qof ma soo gelayo, ama qof wax ma bixinayo, ama aaraa ma soo gelayso, qof baa dacnin la soo boodaya bilaa sabab ah. Laakiin waxaa markiiba kaaga muuqanaya qofkaasi marka aad commentiga intaad akhriso, qofkaani inay ku jirto degdeg iyo dacnin degdeg ah iyo duris inay ku jirto. Wuxuu durayo aad aragtid, dib markaad ugu noqotid oo profilekiisa geshid oo qoraaladiisa dib u fiirisid, waxaa kaaga soo baxaya inay aaladiisa iyo caqligiisu markaa sifo kooban oo aad u yar ay tahay. Markiiba waxaad ku cabiran karta marka Marka qofka caqliga leh waxaa lagu garanayaa waa dadka aanan inta badan dadka dacnin, dadka aanan durin, ceebayn, xumahooda aan raarraadin, ceebahooda aan raarraadin. Waana sifo aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waa qofka afkiisa iyo addinkiisa laga badbaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, buu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Muslimka dhabta ah, qofka hoggaansamay, waxa weeye qofka afkiisa iyo addinkiisa laga badbaado. Marka cambaaraynta iyo dacninta iyo durista ma aha sifo qofka caqliga leh. Marka ma dhacdo qofku inuu wax ilaa wax diin ku tacalluqo, caqiide ku tacalluqa oo mujtamaca baabi'inaya, markaa u noqonaya dadkii culummada lahaa oo markaa mas'alada qofka waxa uu ku xumaaday qof walba ma dacninayo, qof walba ma durayo. Waxa weeye qofka markaa masaladaasi xaqiiqdeeda iyo yaqiinteeda og inuu markaasi wax ka tilmaamo ay u noqonayso. Waxaa lagu garanayaa waa dad mar walba jecel inay wax bartaan, wax siyaadsadaan. Nolosha adduunyadu waa siyaadsi iyo kororsi weeye. Ma aha qof aqoontiisu maalinkuu yaraa oo waxa weeye intaa aqoonta ugu dambaysay khalaas aan wax kala baran. Waa qof caqliga wuxuu keenayaa mar walbaba wax siyaadsanaya, wax baranaya, wax ziyaadadaas iyo barashadaasi caqligaa keenaya, ku riixaya oo ku bushgaraynaya inaad wax siyaadsato. Mar walbaba marka kordhinaya waxbarashadiisa, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, wax walba dhankaa wanaagsan mar walbaba aqoontiisa kobcinaya. Maxaa yeelay aqoontaada ood kobciso xag diineed haddaad u kobciso, waxaa kordhaya caqligaagii baa kordhaya, akhlaaqdaadii baa kordhaysa, dabeecadahaadii baa wanaagsanaan. Maxaa yeelay diintu waxbarashadeeda iyo caqligeeda waxay kordhinaysaa qofka bini'aadinkay dhistaa. Adduunkana waa ka dhistaayo qof wanaagsan buu noqonayaa. Aakhirana abaalmarintii adduunyada qofka wanaaggii uu ku mutaystay baa lagu abaalmarinaya oo la geynaya. Wax intaa u dhexeeya ma. Marka waa inaad wax kobcisan karto oo aad wax kororsan karto oo wax akhrisan karto. Taa waxaan u kobcinaynaa oo u tilmaamaynaa in aqoonta yar ay keenayso mujtamacaasi inuusan dhismin, mujtamacaasi mujtamac baaba'san inuu noqonayo, mujtamacana horukac yeelan inuu noqonayo. Marka mar walbaba waxa aad qabanaysid waa inay noqdaan waxaad aqoonteeda iyo waxbarashadeeda aad kordhisanaysid, wakhtigaaga aad wax ka siinaysid inaad wax kororsato. Caqliga baa keenaya. Maxaa yeelay adduunyada wax garantiya ma aho aad joogaysa. Marka waa inaad mar walbaba wax siyaadsato. Waxaa ka mid ah caqliga waxa uu keenayaa qodobka afraad waxa weeye qofka caqliga leh dadku iskuma dhacaan inta badan. Dadku iskuma dhacaan oo dhicitaanka qofka iyo maagitaanka iyo gafka tirada badan waxaa keenaya caqligii oo aan wax badan hubsiina la'aan iyo aqoon la'aan iyo degdeg badan ku jirtaa. Waxay kuu keenaan inaad mujtamaca isku dhacdaan, inay dhibaato kaaga timaaddo ama adigu aad dhib u geysato. Waxyaabahaasaa keena. Laakiin qofka caqligiisa ka faa'iidaystay oo aqoontuna u dheer tahay, hubsiinadana u dheer tahay, degdegna aanan ku jirin, catiifooyinkaanu soo tilmaannay ee waxa weeye waxa la yidhaahdo catiifada qabaliyadana ay ku jirin, qofka noocaas ah waxa weeye aalaa dadku iskuma dhacaan. Maxaa yeele wuxuu iska ilaalinayaa mar walbaba inay dadku isku dhacaan buu iska ilaalinaya, inuu xadgudbuu iska ilaalinaya, inuusan qof muslina iyo qof gaala miduu yahayba waxa weeye xadgudubku ilaalinaya. Mujtamaca mar walbaba qofka hadduu xadgudubka ilaaliyo, waxaa imaanaya bulsho dhan walba u dhisan baa imaanaya, ixtiraam leh, xaq dhowr leh, oo qof walbaba xaqiisii uu qofka kale ku siinayaa imaanaya. Marka waxaa lagu garanayaa caqligaagu haddii uu degdega iyo maagitaankaagu badan yahay, dadku ay ku badan yihiin, iyo duritaankaaga iyo dacnigaaga iyo waxaanu soo tilmaannay oo dhan, horta waxay ku tusaysaa taasi aqoon la'aan inay keenayso. Oo marka labaade hibadan Ilaahay ku siiyey ee caqligii ahaa inaadan ka faa'iidaysan. Caqliga waxa uu keenayaa inuu xubnahaaga iyo jirkaaga xakameeyo oo aadan xadgudub aadan samayn. Maxaa yeelay xadgudubku waa dulmi weeye. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dulmigu mugdiye inuu yahay maalinka qiyaamo. Saa daraaddeed qofka caqliga u saaxiibka ah ma xadgudbo.
Waxaa lagu garanayaa oo calaamadda shanaad ka mid ah waa dad ka fog isla weynida, kibirka, madaxtaagga, quursiga, waxaasoo dhan bay ka fog yihiin. Ma aha qof isla weyn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamay sifooyinkiisii ka mid ahaa macnaha sifada naxariista iyo jilicsanaanta iyo garab raaricinta nugeylka ah. Waxay ka mid tahay sifo waxa weeye bulshadana ku jeclaysiinaysa, sifada caqligana uu keenayo in waxa weeye shaygaani uu yahay shay wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo bulshada lagula dhaqmayo inuu yahay. Marka isla weynidu, kibirka, madaxtaagga, iyagoo sifaad xunxun oo calaamado xunxun ay yihiin, haddana waad ka ilaalinaysaa qalbigaaga inay ku dhacaan. Maxaa yeele rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay mithqaalu dar, dhuuracasaannu nidhaahna annagu, waxyaabaha quraanjada u yaryare dhuuracasada in la egoo kalo kibira hadduu qalbigaagu galo, jannadu waa kaa xaaraan. Sidaa daraaddeed qofka waxa weeye caqliga u saaxiibka ma aha qof isla weyn, qof madaxa taaga ma aha, qof dadka yasa ma aha, midabkooda ku yasa, nasabkooda ku yasa, quursada, hoos u dhiga ma aha. Waa sifo aad u xun. Waayo dad baad waxaad arkaysaa sifaadkaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam weliba dadka halaagsamay buu ku daray, oo dadka noocaasa ah isla weyninka iyo qabka iyo kibirka uu ku jiro waa calaamaadka lagu halaagsamay ka mid tahay. Markuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayo wuxuu yidhi saddex calaamadood qofka laga hela wuu halaagsamay, xataa mid ka mid haddii laga helo. Halaathu muhlikaat ayuu rasuulku sala Allahu alay wasalam, saddex calaamadood waa muhlikaat oo waa lagu halaagsamaa. Markaasaa waxau yidhi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam: fa ama almuhlikaat fa shuxu mutaac wa hawa muttabac wa icjaabu almar'i binafsih. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu helay bakhaylnimo la adeeco, naftiisii uu wanaagga iyo horumarka iyo khayrka naftiisa kala bakhaylo, xoolihiisu kala bakhaylo. Waxaad arkaysaa dad badan oo u tiirinaya meeli inay hormarto, dadka weliba deegaanada iyo hadda waxaan aad social media uga fiirfiiriyaa waxa weeye bulshooyinka qaar baa wuxuu rabaa tuulada uu ku dhashay keliya horumarkeeda hal qolo ku xidhaya, laakiin lagama yaabo isagu inuu bilaabo dadaalkaasi, hadday ceel qodis tahay, hadday iskuul dhisid tahay. Waxa weeye horumarku waa fara isu tegay oo waxa weye iskaashaday. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, buu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam. Waa jaajuurka iyo dhagaxa la iskor saarayoo kale dadka mu'miniinta say isu yihiin. Macnaha waxaa weeye waxqabadkaagu, shayga aad qabato, calaamad aad tuuladaada iskuulka aad ka dhisho, waxay horumar u tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan, nidaamka dhisanna horumar bay u tahay. Marka waxqabadku waa wax qof qolo ama goonni ah lagu riixaya aysan ahayn oo laga sugaya aysan ahayn, waa wax cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Weliba arrimaha bulshada iyo communitiga waxa loogu qabanayo oo waxyaabaha horumarka ugu wanaagsana oo rasuulku aad iyo aad u ammaanay. Laba camal, nin saxaabi baa u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey su'aalah: Ilaahay subxaana wa tacaala dadka yuu ugu jacayl badan yahay, yuu ugu jecel yahay dadka, camal la qabtana keebuu ugu jecel yahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkaantii waaweyneeda islaamka sida waxa weeye salaadii, soonkii, xajkii, acmaashaasoo dhan lama tilmaamin. Markiiba waxa weeye arrimaha mujtamaca anfacaya ee bulshada horumar ay ku gaarayso oo isku xirnaantooda ah, horumarkooda ah, ayuu rasuulku markiiba jawaabtiisii noqotay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jacayl badan yahay anfacahum linnaas, kan dadka anfaca, waxaysan qaban karin u istaaga. Waxay ku tusaysaa marka inay tahay horumarka iyo communitiga dhisitaankiisu bulshadoo dhan wax ay ka qayb qaadanayaan, qolo gooni ah ama dowlad gooni ah ama mujtamac gooni ah ama nin meel mas-uul ka ah wax keliya mas-uuliyad ay ka saaran tahay maaha. Waayo horumarka aad adigu qabato waa horumar bulshadoo dhan ay u horseedayso, ay horkacayso oo waxqabad iyo wanaag ay u noqonayso. Sidoo kalena waxyaabaha bulshada burburiya waa waxa shareecadan ugu waaweyne, dembiyada waaweyne kabaa'irta looga dhigay, oo ah hadday tahay xan, hadday tahay dacnin, hadday tahay duris, hadday tahay wax ka sheegid, hadday tahay ceebahooda raacistooda, waxyaabahaasoo dhan wax mujtamaca iyo communitiga baabi'iyo oo dila, isnacbaysiiyo, qulubtooda geeya. Marka calaamado iyo sifo lagu garanaya ma aha qofka caqliga leh. Waa masaladeennii shanaade, ma aha qof kibir badan oo isla weyne iyo ka muuqata ma aha.
Caqligu wuxuu keenayaa inaad tawaaducdo, inaad hoos isu dhigto, inaadan madaxa taagin, inaad hoos isu dhigto. Caqligaasi wuxuu kuu keenayaa bulshadu ninba meel buu waxa weye qofka kala dheeryahay. Waxaa laga yaabaa adigu madaxtaaggaagu inaysan wax weynba ku jirin ee keliya sifo caqligaaga yaraantiisu ay keentay ay tahay. Laakiin hadduu caqligu caqliga qofka Ilaahay siiyey, xubinka iyo aaladdaa siiyey, lagu garanayo qofkaasi caqligiisu inuu miisaaman yahay, lagu garanayo waxa weeye waa qof aanan isla weynaya kibir aanan lahayn. Isla weynigu marka ka fogaanshihiisa qofku uu mar walbaba ka fogaado oo dadkiisu isku dhex daro waxay ka mid tahay sifada caqligaa Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah sifada lixaad waa dad si sahlan kuu qancin kara. Qancintu caqligu wuxuu keenayaa inaadan cunfi qofka u marin, inaad waxa aad wadata iyo barnaamijka aad wadata iyo waxa aad u socoto inaadan juubjuub dadka ku afduubin, inaad ku qasbin. Ee waxa uu keenayaa waxa aad wadatid, caqligaagu waxa uu keenayaa inaad si sahlan dadka ku qanciso. Marka waa inuu qofku si sahlan qofka u qancin karo. Muhiimadda qanaacada ah ee qofka aad rabtid waa inaadan meelo kale u soo marin. Qancinta qofka aad doonaysa inaad qancisid, waxyaaba badan baa soo hoosgelaya, laakiin waxa weeye waxa barnaamijkaaga iyo qaabka aad wax u soo bandhigaysid iyo waxyaabaha aad bulshada rabtid inaad gaarsiisid ama fikirkaagu fikir ka duwan inaad aragtidaada u muujiso haddaad doonaysid, waa inaad waxaad ku qancin karto ay timaado. Macnaha sifadaasi waa sifo cagsi oo dadku inta badan waxaa ku dhaca. Waxaa laga yaabaa inuu waxa aad ka hadlaysid ama fikirkaaga uusan ku qanacsanayn, uusan hayn wax uu kugu qanciyo oo ka gedisanna uusan hayn. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya marka inuu ku dacniyo. Sidaynu shalay soo tilmaannay, caqliyaraanta qofka lagu garanayo waxaa ka mid ah qofku fikradaha kuma mashquulo, kama hadlo, ee shakhsigu ku habsaamaa. Sidaynu shalay soo niri, aynu soo tilmaannay marka barnaamijka culummada ay soo saartay arrinka ay kaga hor imaanaysay, shalay aynu tilmaamaynay, barnaamijkii lagama doodinoo diin ahaan qof dad badan waxaad arkaysaa marka dhaleecaynaya ama culimmadii duraya ama sheekhii duraya, laakiin fikirkii furnaa ee weynaa ee baaxadda weynaa ee inuu qofku wax qanac ka duwan nooca dhankaasi loo dhigay aanan ahayn qofku inuu la yimaado ku yaraanaysa, caqli xumaantaana keenaysa. Laakiin caqligu waxa uu keenayaa inaad waxaad qancin karta inaad keentid. Waxbaad mucaaradsan tahay oo diidan tahay. Mucaaradnimadaadu marka yaysan ku salaysnaanin shakhsi iyo ashkhaasi, waa inay mawaadiic waxaad kalo ka gedisan oo aad wax ku qancin karto waa inay timaado, waa inuu ku yimaado qofkii uu wax ku qancin karo. Sifada toddobaad waa qof lagu garanayo inaysan saamayn ku yeelan dabeecadaha dadka ku hareeraysan. Haddaad bulshada dabeecadahooda ay saamayn kugu yeeshaan, adoo wanaagsanaa oo wax wanaagsan wada, yaa laga yaabaa dabeecadaha bili'aadanka kugu hareeraysan inay wax kuu geystaan, in lagu dacniyo, in fikirkaaga la duro, inaan waxba jirin laga soo qaado. Saamaynta ay kugu yeeshaan marka waxay dhuminayaan caqligaagii bay meeshuu u socday iyo meeshuu hiigsanayay bay kaa qaadayaan. Dad badanoo noocaasna way jiraan oo waxaa macnaha ay keenaya qofku inay beecada uu ku jira ay ku hareeraysan ay saamayn ku yeeshaan dabeecadahoodii. Waxaad arkaysaa saamaynta dabeecadaha ay kugu yeelanayaan. Markaynu waddamada qurbaha aynu joogno in badan aad bay u muuqataa. Gabar baa Afrika ka imaanaysa iyadoo wanaagsan, xijaaban, dabeeca akhlaaqdeedu iyo dhaqankeeda wanaagsan yahay. Shaqooyin bay waddankan ilaa layskama fadhiistay meelahaas ma oo kale ma ahe, waxa weye qofku waa inuu shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa marka in duristaa keliya xijaabka lagu duraya ama wax looga sheegaya ama wax laga tilmaamayo inuu markii dambe qofkii waxa weeye si tartiiba u fududeeyo xijaabkii, saamayn ay ku yeelato dabeecadihii dadkii xumaa ama dadkii la noolaa ama dadkii hareerihiisa ahaa, Inay caqligiisii wanaagsanaa ee uu Ilaahay ugu dhowaanayo cibaadada ahayd, hadday xijaab tahay, hadday dabci iyo akhlaaq wanaagsan tahay, inay saamayn ku yeelato. Sanad ka bacdina aad aragta gabadhiyo waxa weeye maradiiba tuuratay. Maxaa keenaya qofkaasi inuu sidaasi garaangartaasaa u wareegayso u beddelmo? Waa marka hore self confidence iskuma qabo, iskuma kalsoona. Waa marka xigee waxa weeye waxaani waajibaadkan saaray ee uu ka cararayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday oo cibaado ugu dhowaanaya inay tahay. Taa marka waxay ku tusaysaa inaysan saamayn kugu yahay. Qofka caqliga leh ee caqliga wanaagsan leh, dabeecadaha dadka ku hareeraysan ma saameeyaan. Hadday dabeecadaha dadka hareeraha joogee xunxun ay ku saameeyaan, waxaad arkaysaa marka qaarkood qof wanaagsan oo wax wanaagsan bulshada u soo bandhigaya ayaa waxa weeye hareeraha laga gelayaa, waa la caynaya, commentiyaal loo qoraya, waa la aflagaadaynaya. Markiiba waxay keenaysaa inuu ku dayda ayagiyo kale uu noqdo. Maanta dhan warka laga yaabo inuu wuxuu wanaagsanaa ee uu gudbinaya inta ka tago, ashkhaastii uu ku mashquulo maanta dhan dadkii haystay iyo dadkii wax ka sheegaya, ama uu caayo ama uu wax ka sheego ama waxa weye meel xun uu ka gaaro. Markiiba saamayntii baa ku yeelatay dabeecadihii dadkii ku haraysan. Ilaa halkaa markaynu soo galno oo social mediahan aynu soo galno, qof wanaagsan iyo qof xun buu ku jiraa. Marka hadday dadkii xunxumaa saamayn kugu yeeshaan oo ay ku beddelaan, macnaha caqligaagii kama aadan faa'iidaysano, meeshuu gaarsiisnaa maadan gaarsiin. Marka saamayn bay kugu yeelatay oo marka hoos bay kuu dhigaysaa oo waxay kugu daraysaa marka caqligii dadkii aan caqligoodii yaraabay ku gaarsiinaysaa sifa ah meeshii la rabay caqligaagu inuu kor u kabco oo dadka noocaas ah aysan saamayn kugu yeelan. Waxaa lagu garanaya qodobka sideedaad, waxaa lagu garanaya qodobka sideedaad waxa weeye, 10 baan gaarsiinaya, 10 kalena maalin kale aynu tilmaami doonaa saynu u yaryaraysanno oo loo fahmo. Qofka qoraal ahaan u diyaariyana ka wanaagsan. Walaalkii horey u diyaariyey ee Somali Documenti, qoraalladaydu inta badan ay iska waafaqeen qodobada aan diyaariyeyna, isagana waa uga mahad celinayna, waan uga ducaynaynaa. Waxaa ka mid ah qofka caqliga leh waa qof hadaf leh. Arrin kasta uu ku dhaqaaqayo hadaf buu leeyahy, ujeedduu leeyahy. Haddaad ujeedda la'aan tahay, haddaad hadaf la'aan tahay, waxa aad qabanaysid caqligaagii faa'iidada iyo waxa kaaga soo baxaya way yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadafkaagu inuu marka meel soko uu ku dhaco. Marka waxaa caqligu uu keenayaa, qofka caqliga leh waa qof hadaf leh, meel hiigsanaya, meel u socda. Caqligu wuxuu keenayaa markaad halkaa keentid inaad tidhaahdid, "Alla Ilaahay, waddankaani dhaqaale iyo looma yimaado xoolo tabcasho, waxa loo yimid inaad wax ka barato." Hadafkiisu wuxuu raadinayaa marka inuu wax barto isagoo noloshiisa kabanaya. Hadafkiisa waxaa ka mid ah dadka badbaaday Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey inuu ku daro. Hadafkiisa waxaa ka mid ah inuu bulshada wax u qabto oo qof waxa weeye active ahoo ummaddii wax u qabanaya inuu noqdo. Marka qofku waa inuu hadaf leeyahay. Hadduusan ruuxu hadaf lahayn, wuxuu noqonayaa ruux aan keliya aaladda qalbigiisa ku jirtay caqligu Ilaahay subxaana wa tacaala siiye ana ka faa'iidaysan. Marka way iga qabatay iyo waa iska sameeyey wax uma qabtee, hadaf iyo ujeedduu u samaynayaa waxa uu samaynayo. Hadduu social mediaha soo gelayo oo rabo wax inuu gudbiyo, hadaf iyo ujeedduu u gudbinaya. Waa inuu marka qofku qof hadaf leh uu yahay, meel hiigsanaya, meel u socda. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee lagu garanayo qofka caqligiisa iyo kororka caqligiisa iyo qofkaasi ruux caqli leh inuu yahay, waa ruux ku aqbali kara dadka kale sida ay yihiin. Ujeeddadan u wada waxa weeye, hadduu qofku xumaan yahay, xumaantiisa ku aqbal macnaha maaha, laakiin qofku dabeecadihiisa kala duwanaan kara. Qof baa qallafsan oo ad adag, qof baa waxa weeye iska dabacsan, qof baa waxa weeye bini'aadanku wuu kala duwanaan karaa. Caqligu waxa uu keeni karaa marka qof bulshada isku wadi kara. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa tii lagu tilmaamayo la yidhi, "Low kunta fadan khaliida alqalbi." Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa lagu tilmaamaya, haddaad tahay mid qalqallafsan oo ad adag, Oo waxa weeye aan bulshadii iyo ummaddii aanan si kula qabsan karin oo isku wadi karin, agtaadaba cidi ma joogteena la yidho, dadka waa kaa kala tegi lahaa. Marka qofka caqliga leh waxaa lagu garan karaa qof dadka isku wada, kan go kan la soco. Dadku waxaad arkaysaa waxa weeye maalin iyo laba keliya qof ay saaxiib yihiin keliya, maalinka saddexaad ka tegaya, maalinka afraad mid kale u socdo, maalinka shanaad qof u socdo. Qofku marku waa inuu waxa weeye wax isku wadi karo. Marka waa inaad aqbali karto dadka kale sida ay yihiin, dadka kale sida yihiin waa inaad aqbali karto, oo waxa weeye dhankuu ku wanaagsan yahayna aad ku taageerto, dhanka uu ka xun yahayna aad uga nasteexayso. Wax isku wadi kara. Laakiin haddaad wada goyso oo dadka aadan isku wadi karin, caqligaagu marka waxay kutusaysaa inaadan hadaf iyo meel aad tiigsata aysan jirin, oo caqligaagu uu gaabanayo. Marka dadku ay kala tegayaan, waxna aan lagugu dhiibi karin, waxna lagugu ammaani karin. Marka waa qof qofka isku wadi kara. Waxaa lagu garanayaa qofka caqliga leh qodobka 10aad ee aan raba inaan ku soo gebagabeeyo. Waa qof nidaamka iyo kala dambaynta bulshadana la jecel, naftiisana la jecel, oo taqwadii iyo alla kacabsigiibaaba waxa ay keenaysaa qofku waxa nidaamka ee wanaagsan inuu ilaaliyo, kala dambaynta inuu ilaaliyo. Miisaan bay leeyihiin bulshadoo dhan. Derisku xaq buu kugu yeelanayaa, gurigaaga xaq buu kugu yeelanayaa, naftaadu xaq bay kugu yeelanaysaa, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, jasadkaagu xaq buu kugu leeyahay. Acti kulla dii xaqin xaqahu. Qof marka nidaamkii ilaalinaya weeye. Haddii nidaamka uu lumo, waxaa lumaya ismaqalkii, is-adeeciddii. Dadku wuxuu noqonayaa qof walbaba jaantaa furan buu noqonayaa. Marka waa in qofku uu leeyahay qof waxa weeye nidaamka iyo kala dambaynta nolosha ilaalinaya oo aan ahayn qof isku dhex yaacsan. Bulshadu isku mid maaha. Qof baad waxaad arkaysaa gurigiisa nolosha iyo kala waxyaabaha qof macnaha nolol isku dhex yaacsan maaha. Qofna waxaad haddaad booqato waxaad arkaysaa noloshiisao dhan in isku aanan ujeeddo lahayn, schedule aanan lahayn, u habaysnayn, oo noloshiisao dhan isku dhex yaacsan tahay. Hadday noloshaadu isku dhex yaacdo, hadaf iyo nidaam aysan lahayn aad u dejisayna, waxaa dhumaya juhdigaagii baa dhumaya, wakhtigaagii baa dhumaya, caqligaagii baa dhumaya. Laakiin caqligu waxa uu keenayaa inay noloshu nidaam kuu leedahay, wax kuu kala habaysan yihiin, wax kuu kala dhigmayaan, wax aad higsanaysid ay jiraan. Saynu usoo tilmaamay noloshaa keenaysa. Qodobka noogu dambeeya waxa weeye 11aad, waa dad hadday qalad ku dhacaan qaladkooda aan u adkaysan ay markiiba ka soo noqonaya. Biniaadamku waxaad arkaysaa waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa af iyo ilka, carab iyo ilka isugu dhow, iyaguna waa isqoomaan. Qofku waxaa laga doonayaa si kastoo khata uga dhaco inuu gafkiisa qof ka soo noqonayo yahay. Haddaad walaalkaa khata kaaga dhaco, gaf kaaga dhaco, caqliga waxa uu keenayaa inaad adigu naftaada intaad xisaabsan tiraad alleele qofka qalad baad ka gashay, inaad markaa markiiba wuxuu keenay waxay sifo keenaysa weeye caqligu uu kugu hogaaminayo inaad marka qofka u gaftay saamaxaad ka doonaysa, cafis ka doonaysa. Sifooyinka noocaan ah ee caqliga lagu kobcinayo, caqligana lagu arkayo, insha Allahu tacaala sagaalka sife ee hartay wakhti kalaynu soo bandhigaynaa. Sii sheergareeya, sii gudbiya, waxa idinla muuqdo commentigiinnu, aragtidiinna aad ku dari kartaan oo aqbalaya. Waa jeclahay dadka fikradahooda inay soo noqdaan, maxaa yeele bini'aadamku waxa weeye waa dad wax kala faa'iidaysta. Sifadan usoo galnayna waxay tahay anna wax inaan faa'iidaysto, idinkuna waxaad faa'iidaysataan. Sidaa dareed marka mawduuca laga hadlayo, shalay waxaynu ka hadalnay dadka caqligoodu uu yaryahay, u gaaban yahay. Shan sifaynu ka hadalnay. Waa mawduuc furan oo baxdigiisa uu furan yahay, qofkii soo gudbiyaa aynu aqbali karno haddii aynu adiladiisa iyo fiirino wixii lagu kordhaya. Waa mawduuc noo furan. Mawduucan kale oo aynu maanta tilmaannay oo ah sifada lagu garanayo qofka caqliga leh oo social mediaha miisaan aad ku saaraysid ay ka mid tahay, waa sifooyinka 11-ka aynu soo tilmaannay. Sagaalka noo harayna insha Allahu tacaala wakhti kale oo aynu fursad helno Ayaynu tilmaamaynaa. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.